Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaanood ka taagan ayaanu idinka haynaa. War cusub oo hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed, uu ku sigtay saaka inay dilaan maleeshiyaadkii ka soo duulay magaalada Buuhoodle, kuwaasoo xalay guure ku soo galay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isla markaasina diidan in Laascaanood nabadi ka hirgasho. Waxaynu odhan karnaa dantaa u run sheegtay, maadaama oo xalkii xukuumaddu waday isagu uu dhabarka u jeediyey. Waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo saaka ku sigtay in la dilo. Ciidamadan ayaa sababta ay u dili gaadheen waxaa lagu sheegay in markii ay soo jabeen goobta uu magaalada Laascaanood ka degan yahay ay rasaas ooda kaga qaadeen, iyagoo ku sababeeyey inuu sakhiray xalay markii uu ciidanka dhiiri gelinayey cidda ka horraysa inay yihiin ciidan aan awood lahayn. Balse markii dhirbaaxo kulul ay ciidanka ku dhufteen maleeshiyaadkii soo duulay, ay iyaguna cadhadii kula duldhaceen guriga uu magaalada Laascaanood ka degan yahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Ciidanka huwantaa ee ka yimi Buuhoodle ayaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waa guddoomiyaha golaha wakiilade, waxay wararku sheegayaan inuu xalay la kulmay, islamarkaasina uu indhihiisa ku arkay nimankii ugu waaweynaa ee argagixisada ee ku jiray gudaha Laascaanood. Waxa uu halkaasi kaga soo dhaqaaqay isagoo ciilkaambisan, maadaama uu seegay Somaliland, xalka Laascaanoodna uu u arkay, waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed, in argagixisadii ugu badnayd ay hadda ku sugan yihiin, islamarkaasina uu xalkii isagu uu raadinayey ee xagga colaadda ah ay hadda dantu u run sheegtay oy tustay nabaddu ay ka caana macaanayde. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ahayd markii ugu horreysay uu talo laga weydiiyo xalka deegaankiisa, maadaama uu yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ah dhadhaarka saddexaad ee qaranka Somaliland, ayaa taladiisii ku fashilmay markay caadafadii seejisay taladii qaranka Somaliland u dhiibeen ee ahayd in xalkan Laascaanood uu nabad ku soo dabaalo. Balse waxa uu door biday in colaadda ka socota Laascaanood uu isaguna qaybtiisa ka qaato. Taariikhda aan beenta aqoon ayaa liiskeeda gelisay waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxay marisay qalin cas oon duugoobeyn, kaasi oo ah in guddoomiyaha golaha wakiilada ee ka talinaya Laascaanood inay sii hurto inuu weli sii yahay guddoomiyihii golaha wakiilada. Warar sirdoon oon helnay ayaa xaqiijiyey in dagaalka Laascaanood ka dhacay uu isagu xalay isku soo dubariday. Waa guddoomiyaha golaha wakiilada u xiibsiibtay colaad iyo inuu dabka ku qabto Laascaanoodii nabad ahayd. Waxa uu diiday inuu dhammaan xaaladda dagaal ee Laascaanood uu ku soo celiyo xaalad wada hadal, balse hadda mar haddii uu kasoo gudbay xayndaabkii sharciga Somaliland oo uu qarankiisii ka hor yimid, xagga sharciga haddaynu eegno maxaa ku waajibaa? Guddoomiyaha golaha wakiilada ee deegaankiisa la saftay waxa uu saaka garan waayey meel uu ammaankiisa ula cararo. Waxa uu arkay in meesha argagixiso ka dagaalamayso, balse hadda waxaa la odhan karaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed kii golaha wakiilada Somaliland talow toobadii ma u furan tahay?